Nabadoonnada gobolka Nugaal meel bay uga soo wada jeedaan, waxayna ku baaqayaan nabadgelyada in gacanta lagu dhigo, mucaarad iyo dowlad iyo cid kasta. Nabadoonnada gobolka Nugaal waxay isla qaateen waxa wanaagsan bay isku matalaan, waxa xun waa ninkii keenay iyo nin iyo maaragtay codkiis iyo camalkii. Arrintaas haddaan sii raaciyo, magaalada xoogaaba ayaamahan ka jirjiray, inkastoo aanaan bele ogeyn oo xaaladdu degan tahay, haddana waxaan ku baaqaynaa in nabadgelyada la xoojiyo, nabadgelyada gacanta lagu dhigo. Cid kasta dadku way ismucaaradi karaa, laakiin mucaaradku xabad ma rido. Innagu xabad baynu naqaan. Qofku isagoo aanba wax weyn oo hadda uu tabanayaa jirin buu xabad iskala soo ordayaa. Magaaladan Garoowe waxaan rabnaa inay ka caaganaato xabad in lagu rido, in laysku rido, in fidna lagaga dhex shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay, xeerka yagana waa ku taal, ciddii qodobka ku tallaabsata nabadoonnada gobolka Nugaal meel bay uga soo wada jeedaan, waxayna ku baaqayaan nabadgelyada in gacanta lagu dhigo, mucaarad iyo dowlad iyo cid kasta mas-uuliyad saaran ay tahay. Taasna intaasaan rabaa inaan uga baxo.